Xaflad ballaaran oo lagu sagootinayay ardaydii ka baxday fasalka sideedaad ee gashay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ayaa maanta lagu qabtay Hotel City Plaza. Xafladan ayaa sidoo kale waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay qaar ka tirsan ardayda dugsigaasi Qaadi Maxamuud oo iyagu ku guulaystay inay ka mid noqdaan 10-ka arday ee ugu sarreeya gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa kasoo qayb galay barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Togdheer, xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur, waalidiin, arday iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa xafladaasi ballaaran ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco, Jaamac Cabdi Xasan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigani Qaadi Maxamuud iyo weliba ardaydani ay maanta guddoonsiinaya abaalmarinaha kala duwan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Aad baan ugu hambalyeynaya iskoolka wanaagsan ay gaadheen. Kaasina waa mid dugsigana anfacaya, dalka iyo dadka iyo waalidiintana anfacaya. Waxaan dhammaantiin baa idin leeyahay inta meesha joogtaa, ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintaba, waxaan idinku hambalyeynayaa. Qodobka labaad, ardayda waxaan faraya tacliintiinnii jaranjaradii labaad baa maanta dhammayseen. Laba jaranjaraa idiin hadhay, sekondarigii iyo jaamacadii baa idiin hadhay. Inaydan ka caajisiin waxaanu jecellahay ama rajaynaynaa inaad noqotaan madaxdii berito, inaanu maqallo ama aragno inan ama inan wasiir ah, wasiir waxbarasho ah ama wasiir dowladeed ah oo ka soo baxay dugsigii hoose dhexe Qaadi Maxamuud. Waxay noo noqon doontaa taariikh. Ilaahayna waxaan ka baryaya ardaydii hore uga baxday iyo kuwa imika ka baxay iyo kuwa ka bixi doona inaa Ilaahay ardayda Qaadi Maxamuud noo wada afrixiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna xafladaasi ka hadlay qaar ka tirsan ardaydii u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah, waxaana imaan ballaaran usoo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Qaadi Maxamuud Burco oo ay ku tilmaameen in wakhtiga ay ku jireen waxbarashada ay hiil iyo hoob ay la barbar istaageen. Ibraahim Cabdiyare oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo maamulaha xarunta daabacadda Burco Britain Center, xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo iyaguna dhankooda xafladaasi lagu sagootinayay ardaydii fasalka sideedeed ee ka baxday dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa maan ballaaran usoo jeediyey dugsiga Qaadi Maxamuud, waxaanay kula dardaarmeen in halkaasi kasii wadaan dadaalkooda, islamarkaasna ay gobolka Togdheer usoo saaraan arday aqoon leh.
Guud ahaan horta intaanan iskuulka u gelin, maanta waxaynu ka simannahay haddaynu nahay baxda waxbarashada oo farxad weyn inoo ah oo ah inaynu hambalyayno ardaygii ugu sarreeyey waxbarashadii imtixaamaadkii waxbarashada dugsiyada sare inuu noqdo gobolka Togdheer. Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynayna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan jeclahay inaan laba saddex kelmadood aan kusoo koobo. Kelmadda koowaad waxa weeye, gobolkeena Togdheer waxa weeye gobol magac weyn ku lahaa Somaliland, markii Soomaaliya jirtayna magac ku lahaa buu ahaa, oo xagga aqoonta iyo xagga waxbarashadaba aynu kaalinta koowaad kaga jirtay dunida. Maanta waxaynu gobolkiina dib isuga furnay gobolka Togdheer haddaan nahay, waxa weeye inagaa kaalintii koowaad maanta waa xidhiidhsanay.
Ka wasaarad waxbarasho ahaan, annagu run ahaan waxaanu had iyo goor aanu la shaqaynaa ama aanu baalashay ku dulan eeganaa dugsiga had iyo goor sidan oo kale nashaadka wacan leh. Ardayda Qaadi Maxamuud ee iminka iskuulka sekondarigiina uu leeyahay kuwa koobaad iyo kuwa labaad baanu siinaynaa waxbarasho, kuwa kalena ay leeyihiin soos bay gelayaan. Waa faa'iido u soo korodhay dalka, Ilaahayna sidaasi ka wacan hayna siiyo mar walba.
Farxad iyo nagayn waa goob uu dugsiga Qaadi Maxamuud ku soo bandhigay bilicdiisa tarbiyadeed, taaqooneed iyo timidaanba. Waa goob qofka baniaadamka wax garanaya eegaa uu ku farxi karo, bulshada daayartaa, waana meel looga mahadnaqi karo macallinkii barbaariyey iyo maamuladii waktiga dheer soo maamulayey iyo waalidkii soo barbaariyey runtii, oo iyaga laftoodu in badan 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 in loo mahadnaqa ay waajib tahay.
Ugu dambeyntii waxay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo weliba maamulka dugsigaasi Qaadi Maxamuud ay si wada jira abaalmarino kala duwan u guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ee fasalka sideedaad. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.